Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi federaalka ee Soomaaliya ee dib u heshiisiinta oo ka qayb galay furitaanka xafladda ururka Heritage ayaa waxa uu ka hadlay ama uu soo qaaday wadahadaladii iyo heshiiskii ku dhex maray dalka Jabuuti dowladaha Somaliland iyo dowladdaasi federaalka. Haddaba waxaynu doonaynaa hadalka had iyo jeer lasoo qaado ee ah waxaanu ku heshiinay heshiis dhammaystiran oo ambaqaadkiisa la doonayay in lagu soo dabaalo waxyaabihii masiiriga ahaa ayaa waxay ilaa iyo hadda dul mooyaane aanay si daah furan u soo bandhigin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in shirkaasi qodobadii ku jiray iyo waxyaabihii lagu heshiiyey oo waadixa ay si rasmiya dadka ugu soo bandhigaan. Waxaynu ognahay in maxadkan la yidhaahdo Heritage ee agaasimihiisana qaybtii hore aan kusoo bandhignay halkan uu ku yahay qaybaha kala duwan ee had iyo jeer ku ah turunturooyinka iyo qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisaba. Waana waxyaabaha inta badan lagu majara habaabiyo bulshooyinka kala duwan ee dalkan, gaar ahaan iyadoo loo adeegsanayo wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed oo aanay maanta waxba ka jirin iyo wax la yidhaahdo midnimo oo iyadana wakhtigeedii uu dhammaaday. Warbaahinta BG Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, commentka hoosta noogu dhaaf, like ha ka tegin, isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nin baa wuxuu yidhi Wiilwaal la yidhaahdo, saca naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Markii shirkii Jabuuti aan tagnay bishii Disembar aakhirkeedii, 27-kii, 28-kii, oo saddex madaxweyne oo hogaamiyaasha Soomaaliya ka mid ah ay isugu tageen, oo aan anigu ka mid ahaa, runtii heshiis taariikhiga la gaaray oo meeshaas heshiiska aad aragteen la saxiixay, muddo kooban lagu saxiixay, wax dareenoo weyn oo jiraan aysan jirin, annagoo dhan aan tafaa'ulaynay, niyad sami lagu soo kala tegay, lalahaa bishan labaad ee dhammaatay baa laysku soo laabanayaa si arrimaha masiiriga looga hadlo. Runtii waxaa ka dambeeyey arrin cajiib laha ka dambeysay, taasina sida hadda agaasimaha Mursal uu sheegay, sababta ugu weyn waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo isku tegay, dad baa dhib u arkaya ama dowladaa dhib u arkaya. Hadday heshiiyaan oo mustaqbalkooda isku dayaan inay ka heshiiyaanna, iyadana way kasii darnaanaysaa. Yacni degdegta iyo offers-ka iyo waxa la bixiyey isla markiiba wax khatara oo aad aan u qorshaysnayn, ilaa iyo haddana jahwareerka weyn Geeska Afrika jahwareer weyn ka dhalisay, dareen xooggan iyo kacdoon dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dareen gelisay ay ka dhalatay arrintaasi. Waa arrintii Etoobiya hoggaankeedu ay doorteen inay dhammaan curfigii dowliga ahaa iyo dhaqankii weynaa inta meel layska dhigo in dal la yidhaahdo qayb ka mid ah la qaadanaya. Runtii arrintaasi dadka Soomaaliyeed waan runtii Yuusuf Xasan iyo wasiirka iyo Soomaalidu meela joogtaba, Soomaalida Jigjiga joogta ayaa ugu horreysay, dadka u horreeyay oo ka dhiidhiyay ahay. Maalinkii Muuse Biixi la yidhaha lagu soo dhaweeyey meesha, heesihii 7-7-ka lagu soo dhaweeyey. Waan arkaynay Somaliland gudaheeda lafteeda, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lughaye iyo Zaylac iyo dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaas. Marka factor midaysan oo na mideeyey oo na ilowsiiyey waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed kala tabanayeen. Marka runtii fursad fiican baan haysanaa. Waxaan joognaa caalam uusan qofka maskiinka ahi aan loo naxariisanayn hadda sida muuqata ma sanadba sanad ka dambeeya. Marka dadka Soomaaliyeed in laisku keeno oo afkaartooda mideeyaan oo ay vision guud wada yeeshaan ayagoo dowladahooda ka wada tirsan, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dalka Jabuuti oo walaalahaan nahay na dowrka dee Soomaalinimada, markii nabad la yidhaahdo Soomaaliya, annaga si gaara nabad marka la yidhaahdo, dee waxaan soo xasuusanaynaa 2000 iyo ka horba muxaawalaadkii, iskudayadii kale ee ka horreeyay ee sagaashamaadkii socday, laakiin tii 2000 baa midho dhashay oo runtii si weyn raadka iyo dowladda haddana haysano saldhig u ahaa. Marka Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti. Mar walbana waa Soomaalidu meel isugu timaadaba waa la sheegaa. Sidaas si lamid ah walaalaha Kenya jooga oo runtii aan maalin dhaweyta arkaynay wasiirkii gaashaandhigga iyo dee meelaha ay gaareen iyo taliyihii nabad sugidda iyo meelo badan oo xasaasiyo waaweyn, ayadana safe ayaan halkaas ka nahayo. Dadkaasi mar walbaba miiska qadiyadeena marka la saaro waxaan ku leenahay dad waaweyn baa ku leenahayoo garab ah. Marka iyadana waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo: nabaddu waa asaaska wada noolaanshaha madaniga ah, waa tiirka dhammaan qaybaha kale ee nolosha ay ku taagan yihiin, sida dhaqaalaha, dhaqanka iyo diintuba. Oo waan aragnay dadkeenaan hadda Muqdisho jooga, inkastoo Muqdisho hadda ay aada usoo fiicnaatay, oo nimankii maaragtay khawaarijtaan u bixinay waagii hore Al-Shabaab baa la dhihi jiro. Al-Shabaabki waxay noqdeen ciidankeenna dhallinyaradii noqotay fiicnayd oo dalkooda xoreynaysay. Dhallinyaradeenii baa jaamacadaha kuwa aada aan magacaas u reebnay, laakiin iyaga waxaa la siiyey khawaarij baa la siiyeyoo waxay dhaqankii bay ka baxeen, dowladnimadii bay ka baxeen, daacadii dowladnimaday bannaanka ka istaageen, culimmadeenaana ku tilmaantay. Marka tusaalooyin badan oo waxaa jirta Soomaalidu nabadda ka tiri, rag gogashii waa nabad. Waxaa ka mid ah inta nabadii jirto ninbaa laba nin ayuu la egyahay, ninkiiba laba nin weeye marka nabaddu jirto. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado in dadka Soomaaliyeed oo runtii Ilaahay ku manaystay midnimo dhinac kasta leh ay ka midaysan yihiin wax badan oo dadyowga adduunku ay tabaan, inaan arrintaas la xoojiyo oo Macadka Heritage aan maaragtay rabnaa inaan lagu garab siiyo oo aan dhibaato loo arag. Sanad walba marka la joogo ama Heritage ammaanna way usoo hoyataa oo dadkii Soomaaliyeed bay gogol u fidiyeen. Dadkii Soomaaliyeedna gogoshaas ma wada deeqdo, dad baa lasoo xulayaa kooban. Marka inaan garab siino annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta ayaa magaceena ku jira dib u heshiisiinta. Waxaan dejinay istaraatiijiyad iyo qorshayaal qoto dheer oo wax lagaga qabanayo khilaafyada, xalinta khilaafyada iyo heshiisiinta noocyadeeda kala duwan. Waxaa ugu weyn hanaanan hadda soo dhammaystirnay oo la yidhaahdo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ee kahortaga iyo xalinta khilaafyada. Wuu soo dhammaaday, luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga iyo Ingiliish uu ku qoran yahay. Waxaan launch garaynaynaa Ramadaanka marka laga baxo. Wadatashi ururada bulshada, culimmada iyo dhammaan waa lala yeeshay iyo dowlad goboleedyadaba. Hanaankaas lix tiir buu ka kooban yahay, wuxuuna koobayaa dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana ku lifaaqan oo iyadana la diyaariyey qorshaha fulinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo ka kooban in ku dhow 200 oo tallaabo ama howlood oo lagu hirgelinayo hanaankaas. Isaguna waa ku lifaaqan yahay. Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ama cid kastoo nabadda ka shaqeysa waxaan lagu kormeerayaa inay qayb ka mid ah hanaankaas ay qaadato oo wasaaradduna kormeerka ay ku yeelato, wasaaradduna qayb ka mid ah ayay qaadan doontaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado inaan u mahadceliyo Macadka Heritage oo shaqadan wanaagsan inoo haya. Waxaana rajaynaynaa in labadan casho guul uu noogu soo dhammaado, walaalaheen nala joogana inay gacmo furan kusoo dhowaadaan.